Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dowliin baanay, waldaneeyo dowliin baanay, waldaneeyo dowliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayla guuritoodana sharafta leh, ha ka dhawaada barnaamijka matalaada oo aan markaasi isbuuc walba isan ku fiirsaasan shaashada telefishinka Arlaadi. Barnaamijka matalaad mabausiya barnaamij markaasi inuu marba lan muhiim eh amaba miiskan hasaarana waana una ku wareysaan xooga badan oo bulshadii baahanta. Barnaamijkan geeka matalaad mayba martininka ah xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar oo ah xildhibaan hore waana hadda musharax madaxweyne Koonfur Galbeed. Aan ka horeyntii, xildhibaan, hadhawow shaashada TV Arlaadi ka dhawow.
Eed iyo eed mahadsantiin TV-ga Arlaadi oo geedka xafiiska hay booqdina, runtii eed iyo eed aan ka faraxsana, waana mahadsantiin.
Eedeeda mahadsante. Sidoo kale xildhibaane, geeke mayba diiradda isla saaranaya mase waraysigan aan badaday dhiniga iyo waliba RRA. Su'aale in koreyta aan xildhibaan aan kaweydiyaw mayba inagadaase ma inteeganta jabhadda RRA? Si kooban ninku sharax taariikhda oo kooban, taariikhdii oo kooban wali inteeganta RRA yaa nin sharaxaasa.
Runtii horta waa arrin eed eed aan inka faraxow oo waqti badan aan weydiyaay. Siisan ku warqabtaan may la raay RRA wala inteegantaa Raxweyn Resistance Army waaye. Raxweyn Resistance Army macnaaje wala waaye reewinka wala isku caabiyowka reewinka waaye. Raxweyn Resistance Army xooga wala isku caabiyowka reewinka lere. Halkudhiga sanadkan wala waaye RRA ha noolati marlamaada ha kaniyona. Hadda siisan ku warqabtaan RRA magaaladan may la raay wala la aasaasay, laka aasaasay oo iniska saadan dad siyaasiyiin eh oo yar oo shan qof ku badan, shan in ku badan todoba qof haayeen. Wala haytay 18-dii bili 10aad 1995-tiyo Xudura kushuuren. Laakiin RRA wala laka aasaasay meeleerow Jafay oo Berdaale eriida deegaanka Berdaale kumid ah 25 bili 10aad 1995-tiya la aasaasay. Halgan dheer ka bacdi RRA wala qobsatay Xudur 29 bili 10aad 1998-dii. Farqiga indhexeey dareemase 3 sano waaye. Ka bacdi qabsashadii Baydhawaha kiigti oo hayti say dalsay macnaha bililihaad Juun 1999-kiina Baydhawo la qobaday liti Juun markan 99-kii. Haddii fadaasa kinkanage si ada macnaha arintun inaga tamay leeraay taariikh RRA markii Baydhawo Ceydiid usa hagali, Ceydiid Baydhawo la hagalay 17 bishii bili may leeraay sagaalaad 1995-tii hagali. Maamula ku jari og madaxweynuhu sukeeyey Xasan Sheekh Ibraahim. Ceydiid markiisu 17 bili sagaalaad 1995 intaha gali, isla markii dadkii magaalada Baydhabo meel walba xabada ku bilaabatay. Suuqii wiinay Baydhabo walgubi. Calaa kulli xaal dadka ma diyaarsanayna tumi kowsa xiraamnimo ha gali magaaladii walinku bahi. Markii la bahay wala niska seeday meeleerow Xudur. Xudur markii la insaaday macnaha magaaga laha ka alifi Raxweyn Resistance Army. Taariikhda wala haytay, ha taariikhda wala haytay 18 bili 10aad 1995-tii haytay. Ka bacdi wala lanisku kooyay meeleerow Jafay, miile Arare laka magacaawi taliyaha ciidanka liinka magacaawi Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduuda hayti. Waa Jafay 25 bili 10aad 95 miili Arare laka aas aasiyo. Taas magaaga lahaka biyi Xudur iniskooyo hayti, laakiin wala laka ballama inta lanisku kooy Jafay. Ka bacdi Halgan dheer 3 sano ka bacdi Xudur wala la qobaday 29 bili 10aad Oktoobar eto 1998-dii. Baydhowna wala la qobaday say dal say 1995-tii. Markuu say dal say 1995-tii wala laka dhawaaqay, macnaha wadankan walaha maray marxalado shal duwan. Mar walaha ku duulay lan Axmed Cumar Jees leerow, jabhad SPM leerow, Somali Patriotic Movement wede walkin sheege, jabhad daasaa ka duuli walku saari, jabhad SNF oo Mariixaan ka duulen walku saari, Habar Gidir oo Salbalaara ku duulen walku saari. Maalintaas wala lin aqoonsaday maalintii xorriyadda oo intaas oo laha mari maalintii, macnaha weerarkii koowaad sagaalun Baydhabo wala leeran jiray Madiinatulmowt, wal bani aadan suubiyahay dadkun wala ku duuli, bakaaro shoowa la gubi, gaal shoo la dhacay, dadkii la dhammaay, bilaan badan la dilay, wal kufsaday, walaha iskaba bedelay jabhadda oo SPM leero Axmed Cumar Jees wadada ogaadeen, jabhadda oo SNF oo Siyaad Bar markaas haraadigiis jay wadadeenoo Baydhabo qabsadeenoo dadka xasuuqeen, 300,000 oo qofaa la dilay. Ka bacdi jabhad SDM aasaasantay iyo meele dagaalku saartay dadkii Baydhowley laka dagaalamay, meelihii muhiimka ee Baydhow, laakiin yoona deegaanada dhan ilaa Xudur seedeen, meel kasta macnaha weeraraayeen oo dadka Koonfur Galbeed deegaankan dadka Digili Mirifle leeyihiin. Markii damba jabhaddii wala koytay Salbalaara Baydhabo qabsatay, markii nakeeraayo 17-dii bili 9aad 1995-tii iyo qabsadeen. Ka bacdi jabhaddii RRA la aasaasay. RRA markii wadanka 5 sano ka bacdi ya xureeytay, saddex aagaa lahayti: aago walahay dhiilahay Xudura laku xureeyay, aago haabarahay, aagona walahayay maylaray dhangoogahay. Markan sadiid aag iskiirnayan. Markii Xudur laha qobadi kabacdi Baydhabo la qobadi iyo wala leeray say dalsay, wala linka magac daray maalintii xorriyaddu waaye oonu ku may leerayn ku xurowni, may leeray Soomaali intiya kale una Soomaali dhangahniyo duuli ha Hawii Daaroodahniyo duuleen wadankan qobsadeen. Saas daraadiya say dalsay maalintii xorriyaddu waaye.
Say dalsay eray Soomaaliya mise?
Say dalsay 6 bishii lixaad waaye.
Oo Talyaani?
Ha, say dalsay af Talyaani waaye, laakiin Ingiriisna wala leeray 6, ha, 6 June waaye. Markan maalintii xorriyadda Koonfur Galbeed iyo laka magacaabay aylis ernay, macnaha xorriyadda maalintii Koonfur Galbeed waaye. Markan 25 sano iyo xusaani una si taariikhda inku sheekayna dhibaatadii la hadeersiyey dadkun. Baydhabo madiinatulmowda leeraay, city of death leeraay, magaaladii dhimashada leeraay. Aan wala kumid ahay lanka inkoray feeding center ku fur meelun hadda hal door leero Warsama dhoyse may leeraay masagi una lana fuustooyinka jaraan ka bilaawna. Markii dambe wala ninkooy madaxweynaha Maria Robson leero Ireland ra'iisul wasaare kayti inta koyti, madaxweynaha walaha nin gurmuday Maraykanka inta kooy, Faransiiska wasiir kumid ah inta kooy, macnaha ciidan wala kooyay 50,000 oo ku dhowaad oo leero United Nation Task Force. Marka magaalada maalintii 300, 400 qof duugay ana shakhsiyadda ha markan wala an insuubiyahoy dhibaatadii dadkun walaa laku suubi ilaa ay hadda dadkii aqoon-yahanada dibadda jiraan ama dalka roogan lan dadkaas dadkii wala suubi qaar kumid ah roogan ma nooliin, dadkii falkaas jeysida roogan in maxkamad la hasaaro la fadaayo. Hataa una macahayna inta una ka darsagna dadkii hana weeraray, macnaha maba hana weerar fadna haddii una Soomaali ana wala hanin weerareen Soomaali, macnaha Soomaali dhan hana weerarto, ma hanin weerartiyo una ma deegaansho ma weerarna, ma ku duulna, may leedahay sababta hanin weerareen oo dadkan xasuuqeen ilaa hadda maxkamad lahayn saarna. Aqoon-yahanadoo dadko dibadda isku sheego marna hataa wala nin suubiyo waayana in may leedahay in dacwadan maxkamadda adduunka dadkaas maxkamad laha saar.
Waa tahay. Ma eed sababta lin aasaas markan RRA?
RRA wala lin aasaasay in deegaanada dadkii una noohaay sidii haka duuli qobsaday dadkan dhammaayow may leedahay in la ku xureey. Haddaba teeganta ilaa hadda haddaba weeraraa la hakiyey, fahantino? Ujeedka inku wiin wala waaye in aan xurriyad helno waaye. Marke dadkii wal qaxiyey, dadkii wal kufsadaay, wal dilaay Baydhabo wada maku warqabtay yaray tee kaale. Markaas magaalada Baydhabo wala ognaa on 61 qof may la raay in dhiig la dhiijo dhan la miiraday. Markii la miiraday kabacdi gurigan Sheekh Shuceyb agtiisa haytee isbitaalka baas la ku furi. Wala ogna dadal ha kuuse meelun $1 era wala niskashaani madaga la kuwada toogdaay lan fara badan eraayan dadkuna hani duuli. Wala kumid ahay Jeneraal Maxamed Faarax Ceydiid, wala kumid ahay Maxamed Faarax Jimcaale lan leero Matlaislim b dadka lanka tuulooyinka gubaay Xuseen Ceydiida kumid eh.
Wala kumid ee mayleray Axmed Cumar Jeeso kumid ee, wala kumid ee lanko Gani Leerow oo mayleray ya kumid ahay Mariixaan haye xilligii SNFta, SDMT, SBMK. Wala waaye jabhado badan ahana weerareen, dadkeen tirtireen, dadkun dadka hadda oo heri yo kumid ee u badbaadiya kumid ee markan dadkaas una godobti noo gali yow haddana Soomaaliya mar walba madaxweyne ku nagade. Aan wala era faday geeka hajeedii faday in dadkaas ku gondhoba barke isku dhaqan mihini, hataa isku dhaqan mihini, isku subugo mihini, mayla raay isku deegaanko mihini, isku luqadoo mihini, luku goho baroon waa dad mar walba jeel waa intii noqobsadaan. Hadda dheegasi mayla raay admi Soomaali intiya kale ku batoy leeri bay ma inti Soomaali intiya kale ka jartoy Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ku batoy. Ulajeedada mayo annaha kii duulee ku qobsadee waay qobsasho qobsasho ma dhaanta, laakiin una xorriyadden inti una talana isku saarna hadda ka horba talani markii una talani kabacdi Soomaali dhan warlord sidii hogaamiyaasha Baydhabo la shaani halkoo qof geesi hay madaxweyne geesi ay qabnay oo shaar guduud leeraw. Hadduuna fulaynimadii isku dhaafno dad taladow iniskooyow oo mayla raay ee midnimo muujiyo haddii una nagana wallaahi Soomaali dhan mahani duulu fadnay meelati inka seeda fadnay.
Waa tahay kure dagaalo badan may hirgeli hadafkii lin aasaasi RRA ma hirgeli?
Waagii dowladdii dhexe Siyaad Barajari ama dowladdii Aadan Cadde lixdameeyadii ilaa iyo adaa ku dayraasa burburka xildhibaan lang ma lahayn. Xildhibaan federaalba ma galaanaba. RRA markii koytay wadankan qobsatay la aqoonsaday wala naganahin mayla raay 61 xildhibaan helnay. Wala la yaabsanaa dadka hadda 61da xildhibaan oo xildhibaanada ka fadhiya dada dhiisho in waaye 2000 3000 oo qofaa dhimatay. Ya Ilaahay khayr siiya halgamaa oo mada maxaa la dhahay go'aan adag geesi eh Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud Leerow ya wadanka may leerahay mas-uulku haye miiska garaacay xaquuqdana ha dhici 61 xildhibaana sheegin walaahi ku dambooy walba ma sheegin walayno naaqusiyan. Markii Shaar Guduud meelo ku bahi aqalka sare la qaybsadaaye laga markaas hogaamiyahay wadankan Koonfur Galbeed sideed kursiya ninshaani heewii daaroodno min 18 iyo min 17 qaadeen. Lankaasoo kale hogaamiye mee lan hogaamiye fule e waay ha ku tab lankoo kale maxaa la dhahay guddoomiye baarlamaan haye. Macnaha qof oo madaxweyne markiisu dhimada madaxweyne markiisu xiljey ku dega, sorry, madaxweynaha markii xiljey ku dega wala nagaday xildhibaan joogta eri awood qaybsi afar quwadooda wala ka qaybsadaaye awood qaybsigaa usiina hoos ninka dhikay noo saraysiy. Macnaha haddii qofka haddii madaxweyne suusingeeye Xasan Sheekh xildhibaan waaye, Sheekh Shariif xildhibaan waaye, Farmaajo xildhibaan waaye, may adiina ma erto guddoomiye baarlamaan lankii guday usiin xildhibaan waay khaladaad kalo saaseeta hadda golaha wada tashigii daraad inti laka qobadaaye dadani matalaaye. Markan wala lafaday mar walbaba wal una nin cuntumaan ay lahanin qaadnay una shacabka matalaan mas-uulan ka ahay. Runtii may leeraay in una may leeraay walaay Soomaali dadkan ka tira badan eete haddii aad may leeraay sideed kursi lakusii aqalka sare kuwarab yoona 17 18 qaadeen oo intanaasuli macnaha murunkaa diidan naxariistaada kii jarta meet yowm naxariis maka jarto intaa kii duulanga may leeraay 24-ka saac dadka dhamaayo hoyana.
Mawduucan kanagano ma eeye halku dhaga sanadkan xusto maalinta 6 Juun ee RRA?
Waa halku dhigan wala eeyaa may leeraay arare may leeraay mar walba roogta halku dhigoo haddu suubini oo weerarhaan macnaha laku weerarow oo la qaado maalintaas halku dhigaas wala waaye arare nola ho leerow arare hanagati mar labaad hanagati uno macnaha muddo fiirini hadda wala waaye arare diba boorka inku qaadan ya markan wala fadaane arare maalintu xafladii la dhikow lankii kuma qonaado maba noomid ab free waay 10,000 20,000 oo qof awoodan muujino fadaan. War Ilaahay koobsay hadda dagaala ka jareer gobolada dhexe dadka ka dhammaado adugu may dalacsiiyow mashaarkoo lay meeli nafsadii oo hayn waayaya may la fadaay wadanshoo difaacan kooyan dhalinyaraha kii la hariiras 700 oo qof ya hadda may leerahay xaruntan madaxtooyada roogan oo askar ee Digil Mirifle ah oo systemka dowladda dhexe waardiyooy daraad intiin kooyan wala yareen hal qof maynoo dalacsiin todoba qof eh dadkii unikiilnayla roogin wala dalacsiiye ma liibaanayaasha lagu liibaani waay awooddiini muujiye Baydhabo kooy deegaanadiin qobsada kabacdi Soomaali wala ka darsadaase may la raay markii may la raay si wada jire oo Soomaali in helidi ya walaa cad adaleto ku qaadada korto. War hadda fiiri beelo yariisto may la raay oo kumid eh beelo oo may la raay haddii madaxtinimada haysad iyo sideed safiir leh Ada oo may leedahay 33 qabiil en wala letaa shan safiira leta, taliyaal ma lihiidi, wal ada leta ma leh, shaqaalaha mar ma kalihiidi, canshuurta dadka inka badan laka qaado adugu. War haddii una qudaarta xamar galaas masagada iyo may leedahay digirta iyo galleyda salbakuda xamar galaasa gaala iloodi erinka oo xamar laka aamo xamar galaas le haddii unu reebana may aamo koran dadkaas. Markaan wala la faday awooddeena inaan muujino hogaamiyataa fulaynimo laisku dhaaf may la raay la muujiyo awoodaa leedahay tiro lete ciidana lete ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhan mayo waa ciidan oo araaraha ku jeedi waayo.
Waa tahay xildhibaane, jiilka geeka jara labadaaga kortee magyaalka aasaasi halgamyaalka aasaasi RRA.
Wallaahi yo sawire eba maalintaas meelaha ka dhejiyaan ha macnaha arare Baydhabo may la raay dad yara markii Caydiid qobsadi inta laku bahay dad siyaasiyiin shaar guduud inkuwinyi Ilaahay naxariisa lanko Bonow leerow iyo Toolsay iyo dadkii may la raay wuwiinay Shaada Madowsay iyo nimanku haddaba Australia jara iyo ya walaa in iska saadana Xudur walaa istuseeno wadankan saaliin xureeya RRA sideeda xaraf lanka alif wala leeraay Professor Hero leeraay digilaha ku jeedi jiidaha ku jeedi. Runtii lanka magaaga sheeniyay qof walba maga sheeni magaga la qaadaday kiishay ahay. Markii dambe intaan isku kooyan RRA wala guddoomiye ku hayay oo madaxweyne ku hayay Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud, wala kihigay Maxamed Ibraahim Haabsade, wala ma wala kihigay Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Macnaha guddoomiyaha koowaad wala hayay Xasan Maxamed Nuur, guddoomiyaha labaad Sheekh Aadan Maxamed Nuur Hussein Sheekh Aadan Madow hayay, Maxamed Ibraahim Haabsade madaxweynihii labaad macnaha wala lahaytay madaxweyne saddexaadna lahaytay Sheekh Abuukar leeraay. Waxa waaye hakinkanage Xasan Maxamed Nuur oo ahay guddoomiye RRA, ku-xigeenshii oo Sheekh Aadan Madow hayay, ku-xigeenshii labaad oo Maxamed Ibraahim Haabsade hayay, ku-xigeenshii saddexaad oo Sheekh Abuukar hayay usiina ka dhimadi usu o dagaalamo. Haddii intii oo dhan Sheekh Aadan Madoobe ku nool xogayihii guud oo RRA wala hayay Cabdalla Deero Isaaq oo guddoomiye baarlamaanka mari Professor Xiro oo ana kiin sheegi dadkaas haddii in kugu weynaya xusaan ma guddi fulinga lahaayay haddii aan hakeentiriya ka era wal yaabas liis wala hayay dadkii ka dhimadi oo deereen 2275 iyo deeras oo dadkii dhimadi lay magacyaal joo qoraan xafiiskan macnaha wal kala maka shaqeeyo waa public qadiid leylim ku hadale sanad guurida daraadiya xafiiskan liin furay. Markaan wala kiin sheegay dhalinyarada haddii jiilka eh awoodo dad oo waalidiintoo la hadhamaya jar, dad waalidiintoo ilaa hadduu waysan la gubiya jar, mundulyaal la ku gubi, dad bakaarojo la gubiya jar, dad intii may la raay la dili ceel la karidiya jar, ceelka la ku korduugi. Waxyaalahaas dhan dhalinyaro oo wala jarte daraada intii inku koyti oo waalidiintii saas liin dili wala fadaayna taariikhdaas intii liin ku sheekay. Annaga Soomaali dhan yahanay duuli hadda maaha danaheena ku taladaana macnaha maaba dadkumaba iska darsado korna macnaha aad canshuur haddii lakoo qaado hungurigii adle abuuras wal kasta adle dhinagaa ku kooyen adin walbin hayn lanka ada macnaha lan la wadadlay hamar la keen kusheenowna oo dowladda dhex keensheenase taasna wareer sheelata war ismuujiye awoodiyo kahaysadan 62 sana madaxweyne ka nagadaayeen Ilaahay ilog nagado kor Shaarguduud maalin wala suubiyay walaa hogaamiye kooxeeddan intalan isku kooy dowladda Baydhabo ka dhisaay dad una kumid ee lahay adeegsadi may la raay burburiyeen nasiib darro waay. Markan RRA semberna dada magaajo hallaaye oo beesaha qaadado annaga beesana ma rabno shilin una qofku fadaana male inti una noolno wala in teegagnaa ani 5 sano duurkaas inka jaray in aan wadanka difaaca lagna abaalmin ku fadow laakiin wala waaye dalkay i dadkay in xorriyad ku nooladan afadee ya dana gaar ana kulaha male. Boorkan ad aragaas hadda ma aragaas boor wiinagi ha suubini stickera suubiyoyna dada abaabulahoyna ya walaagaas juhdigaas una geliyaan hal ilaa ma qof iyo saddex qof ha suubiyoy.
Meel hadday adahay erta dana kanagna ay haayeen dadkii oo la dagaalamaan RRA mayse wala haay wala iyo iska hayseen ma haayeen.
RRA dadka la dagaalamayan kiin sheegay Jeneraal Maxamed Faarax Ceydiid oo beelaha Bargidir dhaladay Salbalaare ya Baydhabo qobsadi Xudura seedi Baar Dheere seedi wadankan dhan galanta ka dhiki madaxweynaha ee aqoonsada xoog eh meelun dowlada ka jartay inta dowladdaas la burburiyaay maamul dowlad goboleedkii ugu horreeyey Soomaaliya Koonfur Galbeed ahay Xasan Sheekh Ibraahim inta la ku dooray madaxtooyada Soomaaliya siyaasiyiintii Digil Mirifle dhan israacsna doorasho xalaal ee ka dhiidi ya ifahantino Macnaha dowlad goboleedka inka horeeya inta laka aasaasay daraadiye in ada jiritaanka dhan la baabiyo, laakiin kaduuli iyo dadka lin dhamaayo. Marna walahan weeraray un oo maylaraa isku degangna magaaladan shidanta iyo beledkan hub maylaraa walaha weeraray Axmed Cumar Jeeso dhinagun Etoobiya kukoy ciidan weduba qobsaday oo ogaadeen dadka inta tirtir iska tal iyo iska day jabhad SDM la erow Soomaali Digil Mirifle ama Soomaali hataa dhina kale linfasri markii dambe Somali Democratic Movement la eraay SDM oo may la raay Cabdi Muuse Mayow hogaamiyay, Professor Cumar Akajari may la raay dad SDM taas oo dadka in ku weynay hataa kumid ahaa, Ilaahay naxariisa, Cali Umar Guus may la raay iyo Sheekh Ibrahim oo hadda may la raay ganacsatada weyn ah dadkii aasaasay ahaayeen may la raay SDM tii xureyti. Haddana walahan weeraray nimankan kale oo gobolada dhexe ninka kooyeen, macnaha wala ka jarnay 10 sano oo dagaal ah yaa markaas ka jarnay xurowtan sin haddaynu lahayn ilaa hadda ka jaran waa 32 sano iyo 25 sano haddaa ku wareegay.
Ma inku jawaabas dadka aaminsan intii RRA iyo qabiil gaar iyo qabiilo gaar iyo kuma caasheeyeen?
Arare qabiil inka jarna male, dadkoo wala le una maka jarna eelay ka jari langlibow le hogaamiyay wala ka jaray jirong maka jarno leyin waan basto lan leero hogaamiyay ciidanka kuroogi geelidle aliyow madfadhiib lan leero ka jari qabiil kasta ka jari, qabiil kasta soo arare ka jari iyo haddana qabiil kasta oo daba dhilifeen wala la jaray nimankan beel kasta kumid ah reewinka eh ma ero kor markaas may la raay qabiila kuma qonaay arare ma ero kor, ma ero kor Salbalaar qabiila kuma qonaay. Macnaha dad sember lama qof, saddex qof iyo 10 koo qof, 20 koo qof oo daba dhilifnimo eh oo dadkoo arare inta ka jarta inta ka jaran idun wala le Idriis Abdi Taktar iday walba liqaysideen walin dhaafi maleen saddex jeer afar jeer ciyaalkay ku qaxeen anigoo duurkaasa ka noolaynay dadka nii kalifi oo iday ha hogaamiyey dad oo una niil dhaladi lehaayeen ifahantino qabiil kasta ka jari wala inka jawaabay dad qaldan waaye oo sifo qaldan dad shakhsiyaad leh oo dana gaar leh weedada ariga hadda dad Facebook arareed caayow kaas oo kale intuuna noolna hataa Baydhow xilmo ku helo markii qabiil kasta oo mayla raay daba dhilifa ku jari Salbalaarta qabiil kastana wala ku jaray mayla raay meele ay la ernay mayla raay eelay maka jarna, geelidle maka jarna, jiroo maka jarna, ligsi maka jarna, ay la kulli ka jareen walin wada dhamaay riiwn dhan ahay completely dad noocaasi oo nimankaasa la safadeen oo daba dhilifin haayeen iyo jareen.
Waa tahay xildhibaana kii muuqatee ini halgankii RRA oo kale geeki liinbaahay markii linfiiriye xaaladii oo ka sugan yihiin ama marxaladii oo ka sugan yihiin Digil Mirifle geeka.
Jabhaddan may kari maalinta saydalsay waa jabhadiiba aasaasanaba wal macawisley leero ma jara jabhaddii aararay aasaasan xuduudyaheena hirdaan runga kiin sheegeen ani mabda ana lahaa i dadka ani ilamida le in una goosno bafadaan un langa wala kiliya may la raay Baydhabo ciidamada shisheeyaha ka baxeen anina il roogayan aqligaas siyaakiiliye anna ku qobsada fadeeley maa marlamaad qofkii fadoo ana inta kiinsheendhade madaxweyne ana qaadade lay ula jeedile maaha. Annaga siyaasiyiinteena madaxweynaha Koonfur Galbeed wala ku codsaday in siyaasiyiinta oo isdiidan may la raay si siyaasiyiintaas isdiidan siyaasadda isku diidan siyaasadda hegga dhike maynin danga inkooyi madaxweyne Cabdicasiis wala koofaday u inwer dadka mucaaradka eh la fadhow la xaajow doorasho wada jira suubi macnaha yoona inwer inis ertoy may la raay lankun haddii kiila dhalada macnaha ada banaanka ada jeyte wala waay adow hakin wadade midnimadaa koojibiye ya macnaha wala la faday fursada haysat waana dhawaaq dhawaaq oo ummado ka faraxaasa ka dhawaaq macnaha si yooba hadda in leeyin may la raay Baydhabo iyo Baay Bakool iyo Shabeellada Hoose ciidamada AMISOM ha ka baxeen lin leeyi walahaas waljaran walnagada kormee annaga ciidanka ugu xoog badan xoogga dalka Soomaaliyeed unu madaxtooyada una hayna may la raay xukunshe ciidanka waardiye unu haan Galmudug ka dagaalamo mise Gaay iyo may la raay Gaalkacyo dhulkaas Mudugtaas ka dagaalamo unu haan mar walba oo la adeegsado unu haan xuduudkan oo hadda kor Farmaajo jeeyey oo Kenya la dagaalamay iyo xuduudaha Hiiraan la raayay ilaa goboladan dhex roog unu haan oo may la raay duurka ka jara oo shabaabka en unulay war unugima inisarag waay in inuskoyno may la raay la wada talada midnimo la muujiyey. War fiiri maba ka fadaayan dadkun halku dhigii oo shaar guduud Ya qaadana dowka yoona mana fadaayan, unina ma fadaan. Halku dhigan kaaso yoona mana fadaayan, unina ma fadaan. Stiikeradii hadda ha saaro hoyn stiikaro oo ku qoran yoona mana fadaayan, macnaha mana fadahoyanba, unina ma fadaan. Danta tiitan insurugnoy ulajeedada taaso dadka dibadda eh yalla hadale oo aqoon-yahanada eh lan alla lanki dembi dalkunka gala ama haadoy lan adowha kii hogaamiye ama lan haadoy lan kursi ka fadhiya ama haadoy may leeraay dadkii dadka xasuuqi walakin sheega dhegeysoy walaana keerawna ha dhiido fadee. Macnaha aan walaa in hadalooy si cadaalad in hadalooy. Macnaha lan alla lanki bakaaragan gubi dadkan xasuuqi dadka dibadda wala fadaane in maxkamad hayt laka dacway magacyadii una hayna ninkooye.
Waa tahay, may geeka jiilka roog inka dambe barnaamijka isla marahayna jiilka geeka roog may ku barada koraan halgameesha araare?
Ana jiilka haddii roogi waa wala seeray markii aaraare un hadda dagowni wadanka wala xoreeyay dhalinyaro xoreeytay. Markaasaan dhalinyarahay lankaasay gafadhi wadaagay hata dhalinyarahay dadkii dagaalamay wadanka xoreeyo kumid ahay. Dhalinyarada haddii joogto roogta xataa waalidiintii walma ka tarooya jaamacada ku baxe meeluhoga fadhiya yud bala dheelay dhaadhuwa dheelahoy ya war fiiri dhalinyarada askara la ku qoradahoy xamara la ku qoradayo gobolada dhexe ka dagaalamoy dalsho meeshaanahoy. Macnaha qofku wala la faday in una nabedel dadkii nabedel fadiyo way haddii laakiin silaka dareer yoon wal gumaysadee. Markan wala faday dhalinyarada kahan maalintaas oo aarareede film projector la sheenay dadkii aarareeda waagaas dada duubi filmadii aaraare dadkii ka dhimadii badanaa wala waayo dad hadalow oo filimkaas ka araga doontaan war meelo la sheenee may la raay laku qayb qaado lama wara eraasa warii waa in weeras maalintii xorriyaddi waay ma ay siyaasiya ka leeyay lan weri ee wala aragay en may leeraw in hambalyayow may la raay tacsiidii la deeri Generaal Caydiid waqtigii uusa dhimadi in hambalyayow lanki una naxasuuqiyo. Macnaha walaagas oo kale wala waaye qalad waay. Maalintaas lankii moqnaad ama werii moqnaad wala waaye una manoomid ah lan kale oo dad kale in shaqeeyo waaye. Macnaha wadankan midnimo hay muujiyoy madaxweynahan wala ku fadaanay dadka inisheena wala qalalaasaha dareere iyo walaaguna la xaliyey doorasho xalaal ee la gala oo sidii inka dhaqsi badan maalinta saydal say maalinta ku dambayto 7da juugmaha doorasho xataa laka dhawaaq in weerta dadkii walaalaha ee ha ku qayb gala ert garoonka free way qofkii fadow kooyay tartanta ya midnimadaas muujino. Laakiin haddii una mar walba qof xamarla nin kusheena inta nin tali gumaysigii ka jar waxaa laga yaabaa hadda may leerahay oo laku yaabe maalintaas in dadka maamul iyo gobol iyo degmi walba in koyna meelib maba kasaayan dadka oo hadda mas-uuliyiinta oo yar yar oo beledka haysadaba maalinta aaraareeda ma kasaayan marka aada wed walakin aragaayana lan waalan.
Inka dambeyntii fariin nooca indiraasa siyaasiyiinta Digil Mirifle?
Siyaasiyiinta wala lahaa qof walba tanaasulay qof walba haa qof fiiri wala leerayihiin lama qof oo colaad inisla qabt oo cuqdo macnaha oogu kajiifadan yo cuqdad inis qabaan ahlu naar waaye fahantino. Wala la koofaday siyaasi mucaarad haddii aad hagto oo koo gardaran yahay hataa madaxweynaha telefoon ha indirta raallahaw iscafiinoy isla kulungno fadee dantahal meel iskula wadn ha leer ada in fiiridoy kursigaas in ada dadka dhamayta ma eh macnaha cafis yala fadee wala leeray wal kasta wala ku faylin alislaax daata bayn ummadda in maslaxa la dhex dhig dadka isla dhaladi war ada lan ada kiila dhaladi oo walaalka eh adiib ha jiido korto may leeraa in ada dheerayta ma eh. Markan wala fadaane siyaasiyiintan dibadda jarta oo mucaaradka eh i madaxweynaha inta roog in iscafiyaan iscafintaas ka bacdi leniskooy maynin dan e leera ciidan walaay banaanka noo jari ama Galmudug roogoy ama Hirshabeel roogoy ama Muqdisho adiba macnaha dhulku wal ku leta han roogan leniskooy ciidamada la miday deegaanadii la xureysada wal ku faylan male. Waana tan inku muhiimsan wala waaye wala dhibka sheenahoyna wala waaye mar walba shareecada islaamka laku tabahoy sharciga ilaahaya laku tabahoy aragti wala fisqi dareere wala YouTube-ka laha dhikooy wala Telegramka laha dhikooy ummadiiba ummad una noomid ma ah qoonkii oo may laraay ma ah kalimatul culyaa in kor liin qaada ilaahay laku obsada xukunkana nagada xukum islaami ah. Wala ana fadow haddii aan xil ka qabado musharaxa aan tartame laakiin ay biye mas-uuliyadnimada ay biye tu'tu mulku man tashaa ilaahay biye waa tartame lan in liinfiladaan waa isku baxe ilaahay lankii fadow saa ku qore maalinta aan xukunka qowada Xukunka aan qobodow shareecada islaamka qaadade tan una ka badbaadano. Ana hadda may la raay jabhadii haka jara jari may la raay intaasana waa Baydhabo roogi. Wallaahi bilaahi hal maalin ma dhaawacan, maalin walba Baydhabo ha weerarani ay badbaadiyay, Ilaahay badbaadiyay. Awoodda macnaha ay ka dili kor Ilaahay, laa muxya walaa mumita ila Allah, laa muciza walaa mudila ila Allah, laa qaaliqa walaa bashar ila Allah. Ilaahay wal kasta awooddi usuusku leh. Haddaan hadal hoy walaalo ku yaabay baryay saydal say indir ya oo tiidayba koyt awoodday leh Ilaahay leh. Qalbiga hal obsi geli, wala la hadalay Koonfur Galbeed, qalbigaaga hal obsi geli. Lama haddii ada gelida shariiga ata walbin ku obsatoy iraabti wala kii filina. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayan fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu caliim. Ad er saddex jeer malaa'iga ku waardiyaas hamiinkii adkaarta ka dhafar. Macnaha diinta haddii aad qobsata, wallaahi qof walba laqdamo wada ama shaydaan la shaqeeyo koo obsadee. Walaha ka gabagabeeyey, ittaqu llah xaytha maa kunta.
Ciidida mahadsante walaa gabagabay walaa inka faylahayaan inka gabagabay xildhibaanka. Guud ahaan barnaamijka isan kula darateen shaashada Warteel Karlaadii fiirsadayaal milasaninka agta anoo caskaabeysina darisyahay Cabdisamed yaana markaasi kaamarada oo caawiyay. Tan iyo barnaamij dambanteen riidan on kulmaana mabasin ku tabaanay sidaas iyo ammaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waldanayo dawliin baanay, waldanayo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dowliin baanay, waldanayo dowliin baanay, waldanayo dowliin baanay.